Kuna wanaagsan daawadayaal. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadaya tallaabooyin isdaba jooga, kuwaasi oo khatar ku ah maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Galmudug, sidoo kalena meesha ka saari kara nabadda iyo sidoo kale wala deganaanshaha maamulada Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo u muuqda inuu dana gooniya iyo sidoo kale kuwa shisheeye oo u adeegayo, ayaana waxa uu xilligan xoganaya kar ah in qabiil gooniya iyo sidoo kale maamulo gooniya ay ku soo duuleen deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Shacabweynaha reer Puntland oo jecel nabadda iyo sidoo kale dowladnimada, Saciid Cabdulaahi Deni markii uu ka dhaadhici waayey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa nagu soo duushay, sidoo kalena rabta inay duwiso dowladnimada Puntland, ayaa xilligan xogtay kaar kale oo u muuqday inuu yahay mid qabiil, asagoona maamulka Galmudug ee Soomaaliya si weyn saacadihii lasoo dhaafay looga hadalhayay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyadoona Saciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray warqad u muuqatay mid hanjabaad iyo sidoo kale digniin toos ah oo ku socota Galmudug. Balse Galmudug ayaa sheegtay inay si weyn uga shaqayn doonto wada noolaashaha iyo sidoo kale amniga guud ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, sidoo kalena aysan jirin duulaan toosa oo Galmudug xilligan ay ku tahay maamulka Puntland ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal. Saciid Cabdulaahi Deni waxaan la wadaagi doonaa waxyaabaha gaarka oo sida goonida uga dhex arko maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Galmudug oo deris la ah maamulka Puntland ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana marba kaar xoganaya, isagoona si weyn saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan ku daabulay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay deris ka yihiin Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana qaadaya tallaabooyin u muuqda marin habaabin oo ku marin habaabinayo shacabka reer Puntland, isagoona marba u gelinaya canjalad uu kaga sheekeynayo cidda kusoo duushay iyo sidoo kale qorshaha ciddaasi ay ka leedahay. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya, qaybta hoose commenti aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Ku darsa, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu si cad u inkiray inay jiraan ciidamo la yidhaha BSF iyo sidoo kale ciidan federaala oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Arrintan ayaana si weyn looga maadeysanayay gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in ciidamada BSF 20kii sano ee lasoo dhaafay ay kaalin weyn ka soo qaateen dowladnimada iyo sidoo kale amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas ay ka yegleeshay ciidamada qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Balse Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn uga caraysan ciidankaasi ou sheegay inaysaba jirin ciidankaasi guud ahaanba. Soo dhawaada, muuqaalka la garaya mar kale ayaana leenaha saaxiibayaal. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni sanooyinkii lasoo dhaafaba si weyn ayuu la dagaalamay dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn, kuwaasi u muuqday in ay liddi ku yihiin dowladnimada iyo horusocodka Soomaaliya. Wuxuu diiday in dalka laga cafiyo deynta, sidoo kalena waxa uu diiday in cunaqabataynta hubka laga qaado. Wuxuu diiday in Soomaaliya ay ku biirto bulshada Bariga Africa oo ah xarun ganacsi oo muhiim ah Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada geeska. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn uga soo horjeestay, sidoo kalena diiday, ganafkana ku dhiftay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka, isagoona deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya si weyn uga mamnuucay. Horey ayuu halkaasi sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni uga mamnuucay waxyaabo kale oo muhiim u ah dowladnimada iyo wadajirka ummadeed ee Soomaaliya oo lacagta shilinka Soomaaliga ay kuway ka tahay. Wuxuu sheegay in aqoonsi gooniya oo u samayn doono reer Puntland. Wuxuu sidoo kale sheegay in lacag gooniya ay samaysan doonaan. Sidoo kale waxuu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni in Puntland ay yeelan doonto ciidamo gooniya, sidoo kalena askari ka amar qaata kana mushaar qaata dowladda Soomaaliya uusan ku sugnaa karin deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sanado badan waxa uu shacabka reer Puntland u yeerinayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo duushay. Hadda kaarkaasi waa shaqay waayey, mar kale ayuuna xogtay midka qabiilka, isagoona si weyn saacadii lasoo dhaafay ugu kaar xoganayay reer Puntland una sheegayey in lagu soo duulay loogana soo duulay maamulada Galmudug iyo sidoo kale Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay fajax iyo layaab ay ku abuurtay dad badan. Shacabweynaha reer Puntland oo ah dad jecel nabadda, dowladnimada iyo sidoo kale kaalintii firfircooneed oo ay ka soo qaateen dowlad dhiska Soomaaliyana maruu naawulayay inay ku naaxaan, ayaa hadda Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu doonayaa inuu marin habaabiyo dadkaasi, sidoo kalena uu ka leexiyo majaraha toosan. Shacabweynaha reer Puntland oo dhankooda si weyn u garowsan hagardaamada iyo sidoo kale mari habaabinta Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iska diiday in la colaadiyo, sidoo kalena Nabadda iyo kala dambeynta meesha laga saaro kala dhexaysa reer Puntland, Galmudug iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ah maamul curduna dhowaana la asaasay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu si weyn uga shaqeeyey kala furfurka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isagoona si toosa marba marka ka dambeysa xiriir ula sameynaya Somaliland si uu ugu xiro dhammaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maamulkaasna loo burburiyo. Sidoo kale Galmudug ayuu digniin iyo hanjabaado isdabajooga usoo diraya Saciid Cabdulaahi Deni. Arrinta uu ka leeyahay waa in uu si weyn u kala hagardaamiyo ama uu kala dhantaalo horumarka deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo sidoo kale wada shaqaynta maamuladan sida weyn usoo kobcaya ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale Galmudug. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana la ogeyn qorshaha rasmiga uu ka leeyahay in reer Puntland uu ka jiro Soomaaliya inteeda kale. Soo dhawaada, muuqaalka la garaya sina share garaya, la wadaag saaxiibadeen.
Wafdigii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka aad ku soo dhowayseen reer Xarardheere waxay ku suntan yihiin la dagaalanka khawaarijta argagixisada ah. Deegaanka waa deegaanka muddada dheer ay Shabaabku iyo argagixisada haysatay. Waxaan Alla uga mahad celinaynaa inuu Ilaahay ka dulqaaday. Waxaa sabab u ahaa ciidamada xoogga dalka iyo madaxweynaheenna, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aragtidiisa ahayd in dalka laga saaro nimankaani horumarka iyo wax walba oo wanaagsan u diiday dalkeenna. Ololaha iyo qorshaha aan u soconno haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxa waaye lambar 1 waxaa ah dib u heshiisiin, dib u heshiisiin dhammaystiran, dhab u heshiisiin weliba. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dadka reer Galmudug waxaan u rajaynaynaa inay heshiiyaan. Marka ay heshiiyaanne inay iska dulqaadaan khawaarijta argagixisada ah ee arxandarayaasha ah. Waxaan ogsoonnahay deegaanka Xarardheere ilaa Jawlo ilaa Dumaayi Dabagala ilaa Caad, deegaanadii ugu qiimaha badnaa deegaankan inay nimanka cadowgaa gacanta ku hayaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo oo xisbiga Cadaaladda Wadajirka ani hoggaamiyihiisa ah la doorto, muddo kooban gudahood, horena waa u ballanqaaday, hadduu Alla yidhahdo waan ka saaraynaa argagixisada, gacanta dadkii deegaankan ku soo celinaynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan rabnaa horumarka deegaankan muddo dheer ayuu ahaa gacanta cadowga ku jiray, horumarka badan kama muuqdo. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarka Galmudug oo dhan inuu gaaro. Xarardheerana maadaama nimanka khawaarijta ay wakhti haysteen, priority-ga koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba reer Xarardheera weeyaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo oo aan xilkaa ku guulaysanno, waad dareemi doontaan magaaladaana waddooyin laamiye leh, horumar leh, beeraha iyo sida loo tabci lahaa aan ka shaqaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Magaaladu dadkeedii inay ku soo laabtaan oo qurbajoog ku soo laabtaan oo diasporadii ku soo laabtaan, dhammaanna waa ka shaqayn doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Xarardheere Xarardheeradii horey noqonaysaa. Waa magaalo caana, waa magaalo madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda uu ka soo jeedo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa magaalo ku caansan. Hadduu Alla yidhaahdo, magaaladan waxaan rabaa arrimahaas oo dhan siday noogu hagaagaan oo waxa aan rabna noogu hagaagaan in xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda loo codeeyo shimbirta iyo 15. Reer Xarardheere, soo diyaar uma tihiin? Waxaan kaloo rabnaa in kaararka la qaato, kaararka in la qaato, safafka loo dulqaato, gabdhaha iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo culummada kulli maalintaa la soo baxo, si waxa aan oga sheekaynayna loo qabto oo dawladdu Galmudug oo Ilaahay hadduuna siiyo aan hadda Shabaabka iyo dib u heshiisiinta iyo horumarka iyo amniga, ciidamada halkan jooga oo macawiisleyda oo xaqudurarkaa, hadduu Alla yidhaahdo, mar allaala marka aan ku guulaysanno, xaquuqdooda iyo sharciyaddooda iyo ciidan Galmudug ay noqonayaan, daraawiishta Galmudugayna ka noqon doona hadduu Alla yidhaahdo. Mar dambe qaaraan looma aruurinaayo, mar dambe qof looma baryayo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxay noqonayaan ciidanka Galmudug ciidamada ugu muhiimsan. Weliba xaquuq gaaraa la siinayaa maadaama 2 sano iyo ka badan ay ugu dulqaateen duruufta iyo deegaanka iyo culayska ka jira. Aad baa u mahadsantihiin ciidamada qaranka oo halkan ku shahiiday, kuwii hore u jooga Gorgora iyo qaybta 21aad ciidan ka socdaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa noo ballana 15-ka shimbirta iyo 30-ka bisha Khamiista. Diyaar soo ma aha?
Inaan codka ku ridno soo diyaar uma idiin? Adinkana waa mahadsantihiin, wakhtiga waa gaaban yahay. Inta kale odayaashii iyo khiyaarta is arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.